Khamri iyo baabuur. Khamrigaasoo dhan 486 dhalo oo khamri ah iyo baabuur taarikadiisu ay tahay 0846 oo la sheegay inuu ahaa kii lagu waday khamrigaas. Lama horkeenin maxkamadda eedaysanayaashii khamrigan watay. Xeeraalinta iyo booliskuna waxay sheegeen inay baxsadeen. Sidaa daraaddeed iyagu saasay ku xukuman yihiin, oo mid walba ka mida waxaa lagu xukumayaa xadhig dhan 3 sano xadhiga. Sidoo kale khamriga horteenna yaalla oo tiradiisu ay dhan tahay 486 dhalo oo khamri ah, maxkamaddu waxay faraysaa laamaha nabadgelyada in la burburiyo dhammaantiis oo la raadtiro. Sidaasi la mid ah baabuurka noociisu yahay Probox, wata diiwaangelinta ku noocaysan 0846, sidii caadada ahayd maxkamaddu waxay xukuntay dowladda Puntland ee Soomaaliyeed